Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Banaanbax lagu dalbanayo maqaamka gobolka Banaadir uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Somaliland oo maanta laga diiwaangeliyey kiisas cusub ee cudurka COVID-19. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta la kulmay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan kula wareegay deegaana ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo muwaadiniin ka keentay dalka Hindiya. Dagaalamayaal ka tirsan dalka Siiriya oo loo qoray Jenaraal Xaftar. Mudaharaadkii ugu weynaay oo maanta ka dhacay dalka Maraykanka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo.